Qaramada Ivory Coast iyo Ghana oo isaga haray tartanka African Cup of Nations. Xulka qaranka Masar oo si dirqi ah ugu soo gudbay wareegga 16-ka. Cameroon iyo Algeria oo caawa mari kara waddadii ay mareen Ivory Coast iyo Ghana. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa rajada Algeria iyo Cameroon ay ka leeyihiin kasii mid ahaanshaha tartanka African Cup of Nations. Soo dhow daawade, balse marka hore waxaa kaa codsanaya like saar muuqaalka, siina share garee si uu dad badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo follow dhaho bogga Salmaan Alcadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aad igala socoto bartayda TikTokna, waxaa kaa codsanayaa inaad saddex mar ii taabato calaamada copy linkiga. Mahadsanid. Xulalka awoodda badan ee Ghana iyo Ivory Coast ayaa ka haray tartanka qaramada Afrika, waxaana lagu ciribtiray wareeggii koowaad ee guruubyada oo ay bandhig aad u liita ay ka sameeyeen, iyadoo ay dhaceen natiijooyin lagu tilmaamay mucjisooyin. Masar oo loo malaynayay inay hartay ayaa mar keliya nasiib wanaagsan heshay, waxaana isdhiibtay Ghana oo ogolaatay ciyaartooydeydu ay isaga noqdaan naadiyadooda, iyagoo laba gool laga dhaliyey 2 daqiiqadood oo wakhtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta, halka Masar ay wakhtigii dheeraadka ahaa keentay gool barbara ah. Masar ayaa la kulantay niyad jab daqiiqado kooban gudahood kadib markii ay Cape Verde ka dhaliyeen gool wakhtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta, laakiin ayaga oo ku mashquulsan dabaaldega oo niyadda kashaday inay guulaysanayaan ayaa ay la kulmeen qalbijab weyn markii laga dhaliyey gool ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2. Cape Verde ayaa gool la hormartay wakhtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray qaybta hore ee ciyaarta, kaas oo u dhaliyey Gilson Tavares. Hase yeeshee markii lagu soo noqday qaybta labaad oo 5 daqiiqadood oo keliya socoto ayuu Trezeguet ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Masar ayaa mar keliya dabaaldeg maciinsatay oo u qaadatay inay guuleysatay, islamarkaana usoo baxday wareegka xiga ee tartanka, kadib markii uu daqiiqadii 90aad oo lagu daray 3 daqiiqo uu gool u dhaliyey Mustafa Maxamed. Cape Verde ayaa keentay goolka barbaraha oo u saxiixay Bayan Silva Teixeira oo kubad uu goolhayaha Masar soo difaacay ka helay xerada kanaaxa, islamarkaana shabaqa ku hubsaday. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-2, laakiin Masar iyo Cape Verde ayaa usoo baxay wareegka xiga ee tartanka, halka Ghana iyo Mozambique ay isla hareen iyagoo ku jira gruupka B. Dhinaca kale, xulka martigelinaya tartanka qaramada Afrika ee sanadkan Ivory Coast ayaa ceebtii ugu weyneed qaatay xalay, waxaana 4 gooli waxba ku xasuuqay Equatorial Guinea oo tartanka ka ciribtirtay, iyadoo saddexdii kulan ee Ivory Coast ay dheeshay laba ka mid ah laga badiyey. Gruupka A ayaa waxaa ka soo baxay Nigeria iyo Equatorial Guinea, halka Ivory Coast iyo Guinea Bissau ay gebi ahaanba macsalaameeyeen tartanka qaramada qaaradda Afrika. Dhanka kale, caawa ayaa kulamo laga ciyaari doonaa tartanka AFCON 2023. Kulamada sida kaarka isha lagu hayana waa kulamada ay ciyaari doonaan Algeria iyo Cameroon oo ku kala jira gruubyada C iyo D. Xulka qaranka Cameroon oo ku jira gruupka C ayaa caawa rajeynaya inuu usoo baxo wareegka xiga ee tartanka AFCON 2023. Cameroon oo labadii kulan ugu horeysay tartanka midna laga adkaaday, midna barbaro kalay, ayaa caawa doonaya inuu soo nooleeyo rajadiisa ku aatan usoo bixista wareegka 16-ka. Cameroon caawa waa inuu ka adkaado Gambia haddii ay doonayaan inay usoo baxaan wareegka 16-ka. Sidoo kalena waa in Senegal ay ka adkaataa Guinea si ay ugu soo baxdo wareegga 16-ka tartanka. Haddii Senegal iyo Ghana ciyaartooda barbaro ay kusoo dhammaato oo ay Cameroon soo adkaatana, waxaa gebi ahaanba sidaas tartan ku macsalaameynaya xulka qaranka Cameroon iyo goolahyahooda Onana oo dib ugu laaban doona naadigiisa Manchester United. Algeria ayaa sidoo kale iyaduna caawa halis ku jirta inay usoo baxdo wareegga 16-ka tartanka AFCON 2023. Xulka qaranka Algeria labadii kulan ay ka ciyaareen tartanka AFCON labaduu barbara ayay kaleen, keliya laba dhibcood ayay wataan. Caawase waxay la ciyaarayaan Mauritania. Haddii ay doonayaan Algeria inay soo baxaan, waxaa khasab ku ah inay ka adkaadaan Mauritania. Sidoo kalena Angola iyo Burkina Faso oo isku dhibco ah in midkood uu adkaado. Sidaasna waxay ku degi doontaa Algeria shan dhibcood. Burkina Faso oo haatan afar dhibcood leh, haddii laga adkaadana afarteed ayay joogi doontaa. Angolana haddii laga adkaado afarteed ayay joogi doontaa. Sidaasna waxaa kusoo bixi doona xulka Algeria. Haddiise ay barbaro ay kalaan qaramada Burkina Faso iyo Angola, Algeriana ay soo adkaato, waxaa tartanka sidaasi booska koowaad gruupka ee D kaga soo baxaya Algeria oo shan dhibcood yeelan doona. Burkina Faso iyo Angolana waxaa loo eegi doonaa dhanka goolasha labada xul midda badan. Haddaba caawa Algeria iyo Cameroon ma laga yaabaa inay raacaan waddadii ay mareen qaramada Ghana iyo Ivory Coast oo xalay laga reebay tartanka AFCON 2023?
Kusoo qor aragtidaada qaybta hoose. Mahadsanid.